Wahagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka naga soo gaaraya deegaanada Somaliland ee markana magaalada Burco. Wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer ayaa deegaanada miyiga gobolkaasi Togdheer ku hareereysa waxa uu kala dirtay dhakhaatiirta tallaalka xoolaha, sida uu warkan inoogu soo diray wariye Cabdiqani Baafo oo warkan kasoo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga gobolka Togdheer ayaa saaka kala dirtay kooxo dhakhaatiira oo ka qayb qaadanaya tallaalka iyo daaweynta xoolaha ee miyiga gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Hindi, ayaa sheegay in sanadkan la tallaalayo xoolihii ugu badnaa ee deegaanada gobolka Togdheer, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kooxahan dhakhaatiirta ah iyo deegaanada ay kala tegi doonaan.
Oo aadna aad noogu markhaati nala joogtaa tiimamkii gobolka Togdheer. Aimka iyo qasdigeedu ay tahay tallaalka sambabka la yidhaahdo iyo daaweyn xoolaha la dhaqdo oo dhan ah. Tirada guud ee la tallaali doono riyaha laga tallaali doono cudurka la yidhaahdo sambabka ama afka qalaad lagu yaqaano contagious caprine pleuropneumonia ama CCPP waxay dhan tahay 600,000 oo neef. Runtii waxaa kaloo barbar socda daaweyn la dhaqdo oo tiradoodu dhan tahay 400,000 oo neef. Runtii waxaan rajaynaynaa muddada shaqadu socoto inay sameeyaan kalsooni iyo shaqo hufnaan iyo firfircooni looga bartay inay ugu adeegaan bulshada xoolodhaqatada ah ee dalkeenna ee u baahan in xoolaha wax loogala qabto. Waxaan rajaynayaa sidii looga bartay dhakhaatiirtan inay fulin doonaan roolkoodii, ay ugu tegi doonaan goob walba, oo ay ugu tegi doonaan guryaha, oo ay ugu tegi doonaan iyagoo aan nasanaynin, iyagoo samaynaya xilkasnimo, iyagoo u kalbaxan oo aan ogahay inaanay habeen iyo maalintoona aanay ka nasan doonin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, oo goobjoog ka ahaa goobtii dhakhaatiirtani lagu kala dirayay, ayaa bogaadiyey dhakhaatiirtan qaaday tallaalka xoolaha.
Inaan kala dirno tiimamkii xanaanada xoolaha ee daaweynta iyo tallaalka isugu jiray. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, oo runtii intii uu meesha joogay howl badan runtii soo qabqabtay. Waa intaa uu sheegay isuduwuhu. Waxaan rajaynayaa maanta toddobadiina tiim in mas-uuliyad xooggan oo runtii baahi loo qabay inaad maanta qaadeen. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan, inaad xilkasnimo samayn doontaan, gawaadhida keliya aydan saarnaane aad lugayn doontaan, meel kasta ay xooluhu joogaanna aad ugu tegi doontaan. Intaas la sheegayna tiradooda iyo inka badanba insha Allahu tacaala inaad soo tallaashaan ama soo daweysaan.
Cabdiqani Baafo, RTN, Burco.